Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sidoo kale qodobada officialka noqdaan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like, share, comment ka marna. Waxaa marka waad ku bilaabanaa Jadon Sancho oo dabcan Manchester United si rasmi u imaaday. Ciyaaryahankan haatan waxaa ka cusub idin kala wadaaga inuu xiran doono nambarka 25aad ee kooxda Manchester United, sida officialka shaaca laga qaaday. Haatan waxaa la bilaabay Sancho oo xiran nambarka 25aad in social media lasoo dhigay. Sidoo kale daawadayaasha qamada, waxaa la rajinaa nambarkan si zaa'id in loo gado dhanka suuqgeynta Manchester United marka la fiiriyo, ayadoo United heshiis ay la gaareen kambaniga cusub Team Viewer oo dhankaasi Jarmalka laga leeyay, lacaga fara badan ay ka qaadanayaan. Sancho wuxuu noqon doonaa marka xagaagan shaqsiga Manchester United kusoo geli doonto oo lacaga fara badan ay ka sameynayaan. Inkastoo ciyaaryahankan uu doorbida inuu xirta nambarka 7aad oo haatan xirta Edinson Cavani, haddana dabcan waxaa lagu tixgeliyey Cavani go-aankiisa ku aadane inuu kooxda sii joogaa. Sidoo kaletana Cavani uu doortay in lagu tixgeliyay nambarka uu wata. Marka Sancho wuxuu sugan doonaa Cavani markuu kooxda ka tagaya, laakiin hadda waxay ka dhigantahay nambarka 25aad ayuu xilli ciyaareedkan cusub qaadan doonaa superstarkan Ingiriiska ee. Daawadayaasha qamada, Sancho sidoo kale wuxuu sheegay imaatinka Manchester United uu imaaday in dabcan uu doonaya inuu gaaro maqaamku dabcan uu la gaaro ninkii ahaa Cristiano Ronaldo ama CR7. Wuxuu leeyahay Manchester United waxaan u imaaday inaan gaaro heerkii uu la gaaro kale Bortuqiiska iyo caanka Ronaldo. Marka wuxuu leeyahay Sancho, dhiirigelin waxaa ii ah ama tusaale ah Ronaldo kale wadadiis inaan maro ayaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay 21 jirkan tayada wanaagsan oo wax badan laga filanayo. Sidoo kalena 5 sano contractii Manchester United u seexay. Borussia Dortmund waxay kaga soo qaateen 73 milyan oo pound. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Inter Milan waxay qorsheynaysaa gebi ahaanba inay kansasho ama burburiso qandaraaska ciyaaryahankooda kula jira ninka lagu magacaabo Arturo Vidal. Ninkan haatan Inter Milan loogama baahna, sababto macalinkii keensada Antonio Conte shaqada uu isaga tegay. Tababaraha cusub ee imaaday Simone Inzaghi wuxuu sheegay Vidal inuusan u baahnayn. Vidal culeyska Inter Milan ku hay waxay tahay sanadka wuxuu ka qaataa 6.5 milyan oo euro, waxaa u harsan 12 bilood qandaraas ah, mana jirto koox Yurub oo ciyaaryahankan doonayso. Sida haatan La Gazzetta dello Sport ee daabacaysa, Inter Milan waxaa soo weydiisteen in Vidal dabcan laga iibiyo kooxaha qaarkood ay kamid yihiin Flamengo iyo Boca Juniors, dhankaasi dabcan Koonfur America looga gacan haatina, iyo naadiga lagu magacaabo Club America oo Mexican ah. Si kastaba ahaata, kooxahan waxaa le mushaarka faraha badan oo Vidal qaata ma bixin karaan. Marka 34 jirkan haatan wuxuu ku maqan yahay dalxiis dhankaasi Dubai, asiga qoyskiisa ku maqan yihiin. Dhowaan markuu soo laabto wuxuu la kulmi doonaa maamulka Inter Milan. Lacagta dabcan daawadayaasha qabad mushaar ahaan u qaatana qayb ka mid ah la siin doonaa, kadibna qandaraaskiisa waa la kansalaa, waxaana la dhihi doonaa koox raadso, maadaama Simone Inzaghi uusan u baahnayn. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah mas-uulka ugu sarreeya kooxda FC Bayern Munich Oliver Kahn ayaa wuxuu sheegay toddobaadkan ugu soo foolla kulan ay la qaadan doonaan ciyaaryahanka mustaqbalkiisa aan la hubin Leon Goretzka wakiilkiisa, waxayna u bandhigi doonaan qandaraas buuran iyo sidoo kale mushaar fara badan. Haddii Leon Goretzka iska diiday FC Bayern Munich, ciyaaryahankan iskuma dhajin doonto, waxay qaadan doonaan go'aan cad oo ku aadan xagaagan inay iibiyaan, sababta Munich waxay ogyihiin ciyaaryahankan qandaraaskiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura. Haddii ay cishtaan waxay ka dhigantay xagaaga dambe oo bilaash kaga tegi doonaa. Shabakada caanka Sport Bild waxay saadaalinayaan in Leon Goretzka Munich uu ka diidi doono mushaarka iyo dabcan usoo bandhigi doonaa, sababtoo ciyaaraankan lagama yaabo inuu Munich ka noqdo ciyaartooyda ugu mushaarka badan, wuxuuna damaciisa inuu la mid noqo Robert Lewandowski, Leroy Sané, Thomas Muller iyo xidigahaas oo kaleeto. Marka waxaa leeyahay Leon Goretzka waxay u badan tahay inay FC Bayern Munich kala tegi doonaan. Ciyaaryahankana Munich hadda kahor markay soo qaadanayeen si bilaash waxay kaga soo qaateen kooxda Schalke 04. Marka toddobaadka dambe la ogaan doonaa haddii Leon Goretzka FC Bayern Munich ay kala tagayaan. Haddii ciyaaryahankan uu go'aansan Munich inuu isaga tagin, waxaa heegan ugu jirta Manchester United oo u aragtay inuu geli karo booska uu baneynaya Paul Pogba. Sidoo kaletana kama marno kooxda Real Madrid inay Jarmalkan qalqaalo xoogan ugu jirto. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan wiilka lagu magacaabay Ilaix Moriba iyo kooxda Barcelona meel xun ayay kala mareysaa. Ninkan wuu diiday qandaraas kordhin, heshiiskiisa waxaa kaga harsan 12 bilood oo qura. Hadda waxaa lagu sameeyey kooxda koowaad laga reebay 18 jirkan. Sidoo kaleeto waxaa lagu daray kooxda labaad ee Barcelona B. Xitaa waxaa loo diiday kooxda labaad ee lagu daray inuu u ciyaaro Barcelona. Waxay dhahan haddii aa qandaraas saxiixi waasid, dib dambe kubadda uma ciyaari doonto. Sidaa darteed marka wiilkan waxay u badan tahay kooxda Barcelona inuu maxkamad ka dacweyn doono. Inkastoo xerada La Masia lagu soo barbaariyey, haddana Ilaix Moriba damaca ku jiro ku aadane inuu Barcelona isaga tago kuna biiro qaar ka mid a kooxaha Yurub ugu caansan, xilli ay dabagal ku hayaan Man City, Man United iyo Chelsea. Xitaa waxaa la sheegay Real Madrid qalqaalo hoose ugu jirta. Marka Barcelona waxay ka caraysan yihiin wiilkii ay soo barbaariyeen oo qandaraas kordhin ka diiday, sidoo kale 18 jir ah oo maanta haddii uu ku biiro koox kaleeto si weyn kaga faa'iideysan karta. Marka wiilkan waxaa lagu hayaa pressure aan caadi ahayn. Shabakad Sport waxay leedahay marka waxay u badan tahay in la isdacweyn doono, marba haddii Ilaix Moriba kooxdii koowaad.
Koowaadna laga saaray kooxdii labaad ee Barcelona B markii lagu daranay, xitaa waxaa loo diiday kulamada saaxiibtin oo kasoo muuqdo, waxaana wiilkan loo sheegay inuusan lugta garoon soo gelin doonin ilaa uu qandaraaska saxiixayo. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Manchester City waxay tidhahda wax ka jira malahan sheekooyin ku aadan Harry Kane ayaan 160 kusoo qaadanaynaa. Sida haatan shabakada Manchester Evening News ay daabaceyso, waxay la xiriireen mas-uuliyiinta ugu sareeyaan kooxda Man City. Gebi ahaana sheekadan waxay ku tilmaameen wax kama jiraan iyo sheeko qashinka lagu dari karo. Waxay dhaheen 27 jirka Ingiriiska Harry Kane hal dalabaan ka gudbinay, waana bishii hore dalab gaaray 100 milyan oo pound. Dalabkaasna way soo diideen kooxda Spurs. Sidaa darteed waxay leeyihiin City wax ka jira malahan inaan gudbinay 160 milyan oo pound oo dalab ah oo aan ku qaadanin Harry Kane, iyo sidoo kale toddobaadka inaan siin doono 400,000 oo pound. Sheekadaas, daawadayaasha qamada, maantada hore naga gadmatay, waxaa soo daabaceen dhammaan shabakadaha kala duwan ee Ingiriiska. Ogaada wixii dabcan lasoo daabacaan ka sheekeynaa. Sheekooyinka suuqana hadba weji ay yeelan karaan ilaa sheekada ay ka noqonayso official. Marka Manchester City mas-uuliyiintooda waxay leeyihin wax ka jira malahan inaan Kane ka gudbinay dalab intaas leeg oo waali ah. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qabada, Man City waxay qaranayaan mas-uuliyiintooda ciyaaryahankan xiise gaaran ay u qabaan, sidoo kalena ay fiirin karaan qaabka macquulka ay ku qaadan karaan. Marka hala yaabina suuqan waalidiisu wataa, shabakad kasta waxbay daabacaysaa ilaa sheekada official ay noqoto. Hadba maalinba waxaa soo baxa. Warbixinta ugu dambeysa Harry Kane la xiriirtana waxay tahay Manchester Evening News oo kasoo baxday magaalada Manchester ayaa la xiriiray mas-uuliyiinta ugu sareeyaan kooxda City, waxayna u xaqiijiyeen sheekada dabcan ku aadane inay Kane 160 milyan pound ku qaadanayaan gebi ahaanba inay tahay wax kama jiraan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka lagu magacaabo Arteta wuxuu ka dalbaday maamulka Arsenal in loo keenay James Maddison. Wuxuu yidhahday qof kale uma baahna, waxaan u baahnay ninka kubadda sameeya lagu magacaabo Maddison. Laakiin waxaa le Arsenal maamulkooda ku adagtay qaabkii kusoo qaadan lahayn Ingiriiskan dul taalla 70 milyan oo pound. Si kastaba ahaatee, Arteta waxaa la ogyahay marka hore inuu dalbaday Emiliano Buendia, waxaa ka dulqaaday kooxda kubadda cagta Aston Villa oo 39 milyan oo pound ku qaadatay. Haddana wuxuu doonayaa in loo keeno ninka lagu magacaabo James Maddison. Leicesterna waxaa dhaqan u ah ciyaaryahankii ka tagay lacaga fara badan in lagu gato. Waxaan ognahay ninka lagu magacaabo Harry Maguire 80 milyan pound laga gatay, ninkii ugu dambeeyay laga qaatay xitaa Ben Chilwell xilli ciyaareedka hore Chelsea ka qaadatay 50 milyan pound lagu qaatay. James Maddison waxaa le 70 milyan oo pound ka yar kuma fasixi doonto kooxda Leicester. Balse shabakada caanka ee Football London waxay daawacaysaa Arsenal inay adeegsan doonto qaar kamid a ciyaartooyda kooxdan ku sugan, sida dabcan Eddie Nketiah iyo xidigo kaloo qayb ka yihiin Joe Willock, oo laga yaabo heshiiska inay fududeeyaan haddii ay qayb ka noqdaan. Si kastaba ahaatee, Arteta wuxuu u sheegay agaasima Edu inuu kaga fadhiyo in loo soo gacan geliyo James Maddison si Arsenal u helaan kubad sameeya tayo wanaagsan, kaasoo kooxdan ka caawin karo xilli ciyaareedka cusub inay loolanka Premier League qayb ka noqdaan. Markaana soo qaadana, daawadayaasha qan badan, ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum waxay kulmeen saaxiibkiisa Kylian Mbappe, maadaama Paris Saint-Germain ay ka watirsan yihiin. Mbappe ayaa dabcan imaaday maanta kooxda Paris Saint-Germain, wuxuuna soo xaadiray xerada tababarka. Waxay wada sheekaysteen Gini Wijnaldum. Kadib waxaa xigtay ciyaaryahanka Holandeeska warbaahinta inuu la hadlo. Gini Wijnaldum wuxuu dabcan warbaahinta ku dhahayay: Mbappe waxaan kala hadlay oo keliya in dabcan uu qaato go'aan ku aadan markii uu maankiis la tashtay. Wuxuu yidhahday ciyaaryahanka waxaa u muhiimsan meeshuu asiga jecel yahay inuu dabcan go'aan xilli hore ka gaaro. Wuxuu yidhahday kooxda Liverpool aniga 5 sana usoo ciyaaraya, ugu dambeyntii waxaa qaatay go'aan ku aadan inaan isaga tagay garoonka Anfield, waxaana u arku ka dhawaajiyay maslaxadiisa. Saa darteed wuxuu le Gini Wijnaldum Kylian Mbappe wixii asigu u arka maslaxadiisa xilli hore go'aan ha qaato, si dabcan uu u kala cadeeyo arrimaha ku aadan mustaqbalkiisa ciyaara. Sidaa darteed marka ciyaaryahankan 20 jirka Faransiiska talo ku habboon waxaa siiyey ninka lagu magacaabo Gini Wijnaldum oo u sheegay inuu mowqifkiisa cadeysto. Haddii uu Paris jooga xilli hore uu dhaho Paris Saint-Germain jooga, contract uu saxiix. Haddii uu dabcan kooxda ka tagayna xilli hore go'aan cad inuu qaato oo uu dhaho kooxdu isaga taga. Marka Wijnaldum wuxuu leeyahay ciyaaryahanka waxaa u muhiim meeshii maskaxdiisa u habboon ama meesha qalbigiisa ka guuxayso inuu aado, go'aanna uu qaato dabcan dheh. Marka Mbappe waa inuu cashar ka bartaa Gini Wijnaldum, sida haatan shabakada caanka L'Equipe iyo RMC Sport ay daabacayaan. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qamada, Ronaldo iyo sidoo kale Messi, labada superstar ee kubadda cagta ugu sareeyaan, ayaa la isku bilamiyey kulan saaxiibtinimo oo dabcan dhex mari doona kooxaha Barcelona iyo sidoo kale Juventus, sida officialka ah ee haatan shaaca laga qaaday. Labadan kooxood waxay isagu hor imaan doonaa koobka loo yaqaana Gamper Trophy oo sanad kasta kooxda Barcelona ay dhigato. Koobkan xiisaha badan haatan waxaa lagu ciyaari doonaa garoon Camp Nou. Sida officialkan labadan kooxood waxay iska hor imaan doonaan 8-da bisha Agost ee nagu soo foolay. Sidoo kaletana garoon Camp Nou waxaa la sheegay 20% taageerayaasha inay soo geli doonaan. Sidaa darteed marka daawadayaasha qabada, haatan waxaa la isku ballamiyey Messi CR7 oo dabcan kulankan kasoo muuqan karaan. Barcelona waxay ka dhigantahay marka Juventus ayaa si rasmi u ciyaari doonaa koobka loo yaqaana Gamper Cup, sida haatan labadan kooxood ay xaqiijiyeen. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan ku laabano sheekooyinka transferka, ciwaanada haatan waxaa qaadanaya macalin Mauricio Pochettino oo contractiga dabcan u dheereeyay kooxda Paris Saint-Germain. Qandaraaskiisana wuxuu gaarsiiyey June 2023.
Waxay ka dhigantay 2da san nagu soo foolle kooxda Paris Saint-Germain waxaa hogaamin doono macalinka Argentineska oo dabcan marka hore la siiyey heshiis ku meel gaare. Waxay ka dhigan tahay marka Pochettino kooxda Paris Saint-Germain waa loo dhisay. Waxaa la fiirin doonaa marka ilaa June 2023 ama labada horyaal nagu soo foolle macalinkan shaqada uu qaban karo, maadaama kooxda haatan joogaa superstar waaweyn. Mauricio Pochettino waxaa laga rabaa Paris Saint-Germain inuu u qaaday UEFA Champions League. Annagana waxaana nasiib wacan macalinkan dhalinyarada oo qaata mas-uuliyadda ku aadan garoonka Parc des Princes inuu sii hogaamiyo ilaa June 2023. Ugu dambeyntii aan soo qaadano horyaalka heerka koowaad Soomaaliya, kulankii ugu dambeeya maanta la ciyaaro waxaana iska hor imaadeen kooxaha MCC iyo Gaadiidka. MCC waxay u baahnayeen guul si ay usoo qabtaan kooxda Horseed, wayna dabcan u suura gashay kooxda dowladda hoose ama Minishibiya kadib markii 4-2 ay kaga badiyeen kooxda Gaadiidka. Kulankaana ciwaanada waxaa qaatay weeraryahanka lagu magacaabay Cabdulmajiid oo hat-trick ama saddexley ku tuurtay. Sidoo kaletana weeraryahanka lagu magacaabay Faysal Xaashi asigana wuu soo gabagabay, ka tirsan kooxda MCC. Saa darteed waxay ka dhiganta horyaalka heerka waa Soomaaliya haatan wuu soo idlaaday. Kulan play off waxaa wada ciyaari doonaan MCC iyo sidoo kale Horseed. Waqtiga la ciyaari doono kulankaasi, goobta lagu ciyaari doonana xiriirka kubadda cagta Soomaaliya shaaca ka qaadi doonaan. Horyaalkan wuxuu kusoo idlaaday jawi aad iyo aad u xiiso badan. Waxay ka dhigan tahay marka labadan kooxood la kala saari doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, maadaama MCC haatan ay soo qabteen Horseed oo isku dhibca yihiin min 18 kun la ciyaaraan, waxay la imaadeen 38 dhibcood. Kaalinta saddexaad horyaalka waxaa ku dhamaystay kooxda Hegan oo la imaaday 33 dhibcood. Waxaa lamida Raadsan oo ayagana isla dhibcahaasoo kale la imaadeen oo ku dhamaysteen kaalinta afraad, halka shanaad ay ku dhamaysteen Dekadaha, waxay la imaadeen 23 dhibcood. Lixaad waxaa ku dhamaysteen Midnimo oo la imaadeen 22 dhibcood. Kaalin toddobaad waxaa ku dhamaysteen Gaadiidka oo galabta kulankii ugu dambeey laga badiyey, 4-2 looga badiyey, oo 21 dhibcood leh. Hal kaalin sideed ay ku dhamaysteen kooxda Jenya, 20 dhibcood leh. Waxaa heerka labaad u laabteen ama Serie B Elman oo dabcan la imaad 17 dhibcood oo kaalin sagaalaad ku jirto, iyo sidoo kale kooxda Geeska Afrika oo shan dhibcood la imaad 18 kun la ciyaareen. Waxaa naxdin weyn noqotay mar kooxda Elman oo ku laabatay horyaalka heerka labaad, waana markii ugu horreysay naadiga faca weyn ee aan guulaha iyo koobabka lagu gaarin Elman ku laabtaan Serie B-da. Guud ahaana horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya xilli ciyaareedka 2020-2021 wuu soo ilaaday, laakiin waxaa dhiman oo keliya kulankii lagu xaqiijin lahaa guuleystayaasha. Horseed may horyaalka qaadi doonaa muddo dheer kadib, mise sidii caadiga MCC ayaa koobka qaadan doonta, maadaama dhowaanahan looga bartay kooxdan inay guulaha iska wadato? Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update intaasaan kusoo idlinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.